Taageerayaasha Sucaad, musharax Sucaad ee degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, haweenka iyo dhallinyaradaba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in labadaa degmo ay ka yimaadeen musharaxiinta faraha badan, taageerayaasha faraha badan ee halkan caawa fadhiya. Marka labaadna waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin inaad Sucaad taageertaan. Sucaad anigu waxaan bartay doorashadii ugu horreysay dalka laga qabto 2002-dii. Intii ay musharaxadda ka horreysay inaanay soo sharaxinna, dhammaan doorashooyinkii Somaliland laga qabtay way ka shaqaynaysay oo gacan bay siinaysay doorashooyinkaas. Marka waxaan is leeyahay xaq bay u leedahay, maadaama 20 sano ay doorashooyinkaas Somaliland taageeraysay, dee in la doortaabay xaq u leedahay iyaduna. Waxaan ku faraxsanahay iyadoo loo ogeynin inta badan xaafad xaafad baynu dee isu taageeraa. Marka ay rikoorhkii jebiseen oo rikoorhkii xaafadahana dayrkii xaafadahana aad jebiseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Haweenka weli dee may bislaan qaranku dadku, waayo mujtamaca iyadu siday u dhisan yihiin baa ayaa Somaliland iyo Soomaaliduba inta badan waxaa ahmiyadda la siinaya mar walba in ninka siyaasigiina uu nin noqdo, ka iskuulka lagu darayaa berigii hore, inkastoo habluhu iyo inamadu hadda isleegyihiin iskuullada dhigta ama habluhuba badan yihiin, laakiin berigii hore anigaa garanaya walaashay oo waa loo diiday iskuulka berigani la qorayey. Marka Khadiijo iyo baaba waxaan manaya bandara inuu ilbaxaayo hablaha iskuulka ku wada daray berigii hore. Marka Sucaad waa qof waayaaraga, qof waxbaratay weeye oo tacliin sare leh, qof doorashooyinka iyo arrimaha u bisil weeye, qof ku habboon weeye inay ka mid noqoto sharci dejinta Somaliland. Waxaan qabaa inay wax badan ka tari doonto. Waxaan kaloo ammaanayaa runtii beesha ama deegaanka ay ka soo jeedo Sucaad oo Bahadeeqsi loo bixiyey hadda, maadaama ay ahayn beeshii ugu horreeyey ee isku raaca inay gabadh sharaxaan. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaya, anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka xisbigaba, taageerayaasha xisbiga ee labadaa waaxood ee caawa halkan fadhiya ee iyaguna doortay inay Sucaad taageeraan. Waa inaynu xaqiijinaa intiina halkan fadhida inaanay ku koobnaan un taageeradu, si aynu u sugno inaynu Sucaad ku fadhiisinno kursiga golaha wakiilada. Waanaynu ku fadhiisin karnaa. Gobolka Maroodi Jeex tartanku wuu adagyi, marka cod kastaa waa muhiim, every vote waa muhiim. 400,000 baa diiwaan gashan inay codeeyaan. Waa laga yaabaa inay ka yara yaraadaan, laakiin waxaa lagu talagelayaa 400,000 bay dee xaq u leeyihiin inay codeeyaan. Hadday codeeyaanna qiimaha kursigu wuxuu noqonayaa 20,000. Marka waa inaynaan la seegin kursigaas Sucaad. Ismaaciil aad buu duceeyey, marka Ilaahay ducadana haynoo aqbalo. Sucaad waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha guuleeyo Sucaad. Ducadana waa inaynu ku daraa shaqo. Sheekh Bashiir, Allah u naxariistee, sheekhii weynaa ee reer Somaliland, waxaa lagu yidhi wadaaduu shiriyey oo wuxuu yihi bakeerigaa qur-aan ku akhriyay oo ku jabiya. Dabeedna dee wuu jabi waayey bakeerigii. Dabeedna ul buu qaatay oo bismi illaahi raxmaan raxiim buu yidhi oo wuu jabiyey. Marka waxaynu u baahan nahay Inaynu ducada iyo shaqadaba isku darro. Hablaha fiicfiican ee halkan jooga ee campaigneriska iyo dhallinyaraduba waxaan leeyahay saddex waktiga inoo hadhay ba aad buu yidhi caawa 27 bishu, waxaa inoo hadhay 28, 29, 30. Maalinta afraad waa lagu ridayaa fowdka. Afartaa cishana aynu iska soo jeednaba dee wax dhibi ma jiraan, soo saas maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu aqal aqal u garaacno xaafadda Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun oo aynu taageerayaasheenna ku ballaminno inaanu qofna habsaamin haddii Alla ka dhigo. Haweenka iyo qolada soo qabanqaabisay xafladda aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa iska sii wadan kartaan idinku. Caawa fursad inta ka weyn oo dambe isu heli maysaan, waayo saddex cishaaba doorashadii ka hadhay. Marka waxay la tahay si gaara usii dardaarmi doontaan oo ulayd u dardaarmi doontaan musharaxa, iyaduna way idinla sii dardaarmi doontaa. Xafladda waa sii wadan kartaan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Wadankii bulshada midkii wadinahaa waanay lahaa waa naga